Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilano karaamadii naga tagtay aan tagnane waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsan aan doorannay ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa, ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadiq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaaya hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay prime minister. Anagoo ku hadlaya dhammaan magacooda, 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta au qof walba yidhaha maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adika iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Warqadaana kuma qorna, guddoonkana nooma sheegin. Dadkii heshiiskaa saxiixay warbixin ay nagu soo celiyeen ee golahan ku soo laabteen, war waanu soo heshiin wayne, hawshii aada noo dirteen aad nagu aaminteenna waa mahadsan tihiin, annaguna waanu qaban waynay, hawshii adinkay idiin taallaa lama dhihin. Halkan waxaan ka maqlayey dad badan oo madaxweynaha rifeer garaynayo.
Anigu kama hadlayo inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay, maanta Soomaali buu hor joogaaye iyo ummadaha adduunka oo dhane. Laakiin xaggee guddoomiyow, xaggee guddoonkow ay nooga timaaday warbixinta ah waa lagu fashilmay, waa lagu kala tegey, dad baanu hawsha u dhiibannay, dadka aan u dhiibanayna dad Soomaali ah waaye, waa dad Soomaali ah oo la doortay, deegaanadoodaa laga doortay, dalkay madax ka yihiin. Waayeel waa inagoo aanan isyeelyeelin. Anigu waxaan marka hore bal aada isu weydiinayaa, yaa inagu soo xataa warbixin yaa ina siiyey, yaa ina yidhi meeshii waa lagu kala tegey, ama yaa ina yidhi war waxaad noo dhiibteen waa kana ceshada oo noqda, yaa ina yidhi? Warqaddaana kuma qorna, warbixinna annaga ma hayno. Ciddii maalinta hore inta noo timaada ina dhehaysa waa soo heshiinay, wixii noo ansixiyana naguma soo laabaninu, nooma imaanin. Ee taas intaasaan ooga baxaya. Baarlamaanku bal markuu wax qabanayo oo shaqo uu qabanayo waa inay noqotaa wax meel referensi leh, wax meel loo laabta leh. Dadkii Soomaaliyeed nus baale iyo madaxdii Soomaaliyeed, shirka waa socdaa, heshiis baan rabnaa, waa wada hadlaynaa leh. Annagu meeshiina laga rabay dalka midnimadiisa inaanu u naxno, dadka wadajirkiisa inaynu u naxno, inaynu ka dhursugno. Haddaan awood leenahayna waxa ay isku khilaafsan yihiin intaanu raadinno inaynu isu soo jiidjiidno meeshay ahaan lahayd inaannu mushkilad kala furno oon khilaafkii dhinac ka noqonno oon dadkii sii kala qaybinno oon u aragno kuwana inay dembiilayaal yihiin ajnabi uu wato, kuwana inay waddaniyiin yihiin. Dalkaynu khatar gelinaynaa, midnimadeennaynu khatar gelinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yeel waa inagoo aynan isyeelyeelin. Inaan waayeelnimo ku shaqayno ayaa aniga ila quman. Waayeelnimaduna marna ma keenayso, marna ma keenayso. Muddaannu kororsanaynaa, muddaannu kororsanaynaa, 2 sanaanu joogaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddaa joogaayo cid tala kulana ma jirto. Aniga waxay ila tahay waayeelnimaa ka maqan guddoomiyaha iyo guddoonka. Waayeelnimo aad iyo aad u tiro badan aan ku tuhmaayaa, xilli kala guur oo khatarna way jirtaa. Waxaa kaloon sidoo kaleeto waayeelnimo ku tuhmaayaa saaxiibadayda istusiyey in sidaan lagu socon karo, inaan sidaan lagu socon karin. Midda saddexaad, mudane guddoomiye, waxaa weeye markaynu heshiisyadaas oo dhan ansixinaynay waa tii la wada ordayey. Laba golaynu nahay, waa inaynu wada joognaa, waa inaynu sinaanaa, waa inaynu wada guddoominaa, waa inaynu wada yeelanaa. Waxa laga hadlayaa waa doorashadii dalkan waaye. Waxa laga hadlaya arrin sahlan oo fudud oo fudud ma aha. Golo kaleynu ka soo tagnay, innagaa iska leh, cid kaloo wax ma jirto, cid kaloo samaysan. Garaadka iyo garashadaas noo soo korodhay haddeer oo markii wakhtigeenna uu dhammaaday soo korodhay oo markii doorashada laga sugayey soo korodhay, maxay u soo kordhi waysay ama u jiri waysay? Xeerarkeenna iyo dastuuradeenna waa noo yaallaane. Markaynu ku xiiqaynay inaynu sharciga doorashooyinka laba aqal ay ka shaqeeyaan oo aqalka sare 3 bilood loo daba socdoo la sugayay, markii heshiiska la ansixinayey maxaynu u dhihi wayna waxba loogama baahnay, innagaa isku filan? Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta le, waxa meeshan ku qoran waxaa la yidhaahdaa muddo kordhin. Muddo kordhin waxa ay ka soo horjeedaa dastuurka ku-meelgaarka ahee dalkan dadkan Soomaaliyeed ay ku wada joogaan. Qodob buu leeyahay kulligeen aan naqaano, 60, 90 mudduu leeyahay. Waxyaabo yaroo la isaga gagabado, heshiis baa socdo, dadkana raalli bay isaga yihiin, hawlaa socoto, hawshii bal muddaha lagu dhammeeyo, waa jiitantay, bal yaanay meeshii faraaq ka dhicin, waxyaaba way iska jiri karta. Laakiin inaynu soo istaagno oo aynu dhahno maya hadday noo bilaabatay, waxaan qabaa waa sharci darro dastuurkeena ka soo horjeeda.